الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sharaf ayay ii tahay, farxad gooni ayay ii tahay maanta inaan soo hor istaago jiilkii waxbarashada Soomaaliya jaamacadaheeda wax ka baranayay. Waa jiilkii maanta inoo qaadi lahaa aqoonta iyo cilmiga. Aqoonta iyo cilmiga waa furaha horumarka iyo ilbaxnimada. Marka maanta sharaf weynay ii tahay inaan qayb ka ahaado jaamacadda Somali International University, oo runtii aniga laftigaygu aan odayaasheedii ka mid ahaa. Farxad gooniyay taasuna iisii tahay. Waa markii ugu horreysay oo arda hool fadhisa oo maadada la yidhahdo social scienceska ama cilmiga ijtimaaciga ah isoo hor fadhiisata. Farxad gooni ay ii tahay, yididiilo badan ayay gelinaysaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda jaamacadda inay fursaddaani siiyaan oo aan runtii inkula wadaagi doono mas'alada la yidhahdo dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Dhaqan siyaasadeedka Soomaalida iyo waxaan rabaa inaan kala saaro yacni musdalaxaadka ama termiska. Muhiim waaye marka ugu horeysa in ayada aan wax iska dhahno. Sababtu waxa waaye mawduuceennu waa dhaqan siyaasadeed. Aad ayuu muhiim u yahay mawduucaasi. Maaragtay madaxdii idiin soo doortay iyo maamulka idiin soo doorayna runtii waxa waaye aad bay idinkugu hiiliyeen. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka dhaqan siyaasadeedka Soomaaliyeed, dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya waa farqigaa u dhexeeya. Midna waxa waaye dadka Soomaalida ah, midna waxa waaye Soomaaliya, waa dalka Soomaaliya. Marka waxaan ka hadli doono waxa waaye dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Marka haddaan idhaahno political culture, dhaqan waa naqaanaa, siyaasadna waa naqaanaa. Labadaas markii la kala qaado, dhaqan wuxuu u baahan yahay bulsho u baahan yahay. Marka dhaqan laga hadlaayo waxaan u baahan nahay bulsho. Marka saas darteed waxaan dhahaynaa dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Bulshadu marka waa Soomaalida. Siyaasaddana waa maadada social sciences ka tirsan tahay. Social sciencesku afar ayaa u mug weyn. Waxa waaye sociology, psychology, anthropology iyo political science. Saddexdaas ama afartaas isku si ayaa loo wada daraaseeyaa. Waxa la yidhahdo multidisciplinary. Multidisciplinary waxa waaye discipline discipline uma baranaysid. Afartoodan, sociology, psychology, anthropology iyo political science. Marka waxaa ka dhex muuqan doonta, marka hadalkayga waxaa ka dhex muuqan doonta interdisciplinary wax la yidhahdo. Disciplinarygan afartan oo isku dhex jirta hadalkayga ka dhex muuqan doonta. Waxaan ka hadlaynaa dhaqan siyaasadeedka Soomaalida, waana fahamka isleeyahay haddii la fahmo uu naga yaraan lahaa derbiyada aan fuulayno iyo qaraha aan ka dhacayno iyo meelaan wax naga jirin oon ka doonayno ay naga fududaan lahayd.
Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo markaan idhi bulsho ayaa loo baahan yahay, dhaqan wuxuu u baahan yahay bulsho. Bulsho waa society. Society waxaan ku daraasaynaynaa sociology. Bulsho u baahan yahay bulsho. Marka annaga maxaa nahay? Social organizationkeena Soomaalidu, qaab bulshadeedka aan u abaabulannahay waa nuucee? Our social organizationkeena bulsho ahaan sideen u abaabulannahay? Soomaalidu waxay u abaabulan tahay, markii la yidhahdo social organizationka Soomaalidu waa qabali. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida, waa qabali, mujtamac qabaliya waaye, waa tribal society waaye Soomaalidu. Waa yahay tribal society oo qabali ah, haddana hab nololeedkeeda, socio economic modekeeda, modeka Soomaalidu muxuu yahay? Waa labo. Soomaalidu 4.5 aa loo qaybiyaa markii qabaa'ilka laga hadlaayo, laakiin socio economic modekooda marka la qaybanayo, nooca ama qaabka bulshadeed, dhaqan dhaqaale ee Soomaalidu waa maxay? Waa reer guuraannimo iyo beeraley. Dhaqanka Soomaaliga ah ee dominantiga ah, ee saa'idka ah, ee sarreeya Soomaalidu waa maxay? Waa reer guuraannimo, nomadic society. Haddanana meeshaan ka soo jeednaan sharaxayna saan ugu nimaano dhaqankeenna siyaasadeed. Sababta waxaan rabaa inaan idhaahdo dhaqankeenna siyaasadeed halkaasuu ka soo maaxanayaa. Wuxuu ka soo maaxanayaa bulshada aan nahay, dhaqanka ay leedahay, qaabkeeda dhaqan dhaqaale oo reer guuraannimo ah. Reer guuraannimadaasu marka Soomaalida 4.5-ka loogu qaybiyey, qaybsankaas waxaa ka fiican oo ka cilmiyeysan, kan cilmiyeysan oo scientific ah, waxa waaye in dadka Soomaalida loo qaybiyo laba qaybood: Soomaali oo reer guuraa ah iyo Soomaali beeraley ah. Laakiin markii Soomaalida hadda dhaqankeeda laga hadlo, waxaa la soo kormariyaa dhaqanka reer, asaga ayaa dominant ah, asaga ayaa xoog leh, asaga ayaa aggressive ah, asaga ayaa wax booba, asaga ayaa wax dila. Dhaqanka reer guuraaga oon ka soo jeedno kaas waaye. Waa kan qoryaha wata, waa kan tiknikada saaran, waa kan hubaysan. Wuxuu rabaa ha ku hubaysnaado, qabiil ha ku hubaysnaado, ma taqaannaa, diin ha ku hubaysnaado, dhaqankaas reer guuraannimada ah. Marka Southern Somalia, Soomaalida southka jirtaahi waa Soomaali sedentary ah oo dhulka degan oo beeraley ah oo dhulka wax kala soo baxda oo aan dhaqaaqin oon socod badnayn. Ma socod badna because dhulka ayay ku xiran yihiin. Soomaalida kale oo northernka la yidhaahdo, Soomaalida waqooyiga, waqooyiga ulama jeedo midka annaga aan u naqaano, Soomaalida wixii webiyada Shabeelle iyo Jubbana, webiyadaas dadka degan waa Soomaalida southernka. Soomaalida waqooyina waxaa la yidhahdaa Soomaalida oo aanan webiyada deganayn oo aanan beeraha falanin oo aanan farming ka shaqaynin. Labadaas hab nololeed laba hab dhaqan ayay keenaan. Marka meeshaan u socda halkaas waaye. Labadaas hab nololeed laba hab dhaqan ayay keenaan. Dadkaasu marka beeraha degan waxaa iyagana lamida dadka magaalooyinka degan. Dadka magaalooyinka degan ama degi jiray boqolaal sano deganaa, Xamaray degi jireen, Markay degi jireen, Baraaway degi jireen, magaalooyinkay degaan dadkaas. Dadna waa dadkaas reer guuraaga ah oo xoola dhaqatada ah, pastoralists, xoola dhaqatada ah oo xoolaha daba taagan. Dhaqan siyaasadeedkeenna marka annaga Mujtamacyadu marka haddana waa labo, insaanku waa labo. Marka laga hadlaayo waxa la yidhaahdo dowladnimada ama suldada, marka la yidhahdo, ama waa tribal level society ama waa state level society. Tribal level society annaga waaye, bulsho levelkoodu weli joogaan nahay, weligeenna waa joognaa, haddana waa joognaa. Awalna waan joognay isticmaarka ka hor, waa u soo socdaa, haddana waan joognaa. Waxaan nahay tribal level society. Mujtamacyana waxa waaye state level society. Statekay dhiseen, dowladay dhisteen, ayagaa dowladda dhistay. Soo su'aala isweydiin kartiin oo dhihi kartiin, why aan tribal level society u nahay, dowlad baanba leenahay? Waa isweydiin kartiin, laakiin ishkaal baan idinka gelinaa. Marka social scienceski aan weli ku jirnaa. Mujtamacyada ama insaanka bini aadamku markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, saddex period ama saddex waqti ay soo mareen habnololeedkoodu. Hadda beeraleyaan ka hadlayo, way kala horeeyaan. Insaanka waxaa ugu horreeyey, sida iskooladana loogu dhigay oo nala soo baray, bini aadamku markuu yahay hunter gatherer. Hunter gatherer waa maxay? Ninka ugaarta. Qofka insaanka markuu ugaaran jiray iyo marka uu gatherer ahaa, wuxuusan beeranin oo miraha geedaha uu guran jiray. Insaanka markii ugu horreysay waa la yidhahdaa. Markaas maxaa la yidhahdaa? Hunter gatherer, ugaarsadihii miraha urursanayay. Weli ma uusan gaarin inuu wax beerto, inuu xoola dhaqdo muusan gaarin, soo ma ahan? Insaankii ku soo xiga wuxuu ahaa oo 10,000 oo sano laga joogaa la yidhahdaa, oo civilizationska aan ka hadalnoo dhan ay bilowdeen, diimaha aan naqaanoo dhanna ay bilowdaan, ma Christianityga ha noqoto ama diintii ma taqaannaa Nabiyullahi Muusa loo soo dhiib ha ahaato ama Nabiyullahi Ibraahim ha ahaato, diimahaasoo dhan 10,000kaas ay ku dhex jiraan. Waxaa dhacay waxa la yidhaahdo agrarian society aa bilaabatay. Insaanku wuxuu ka soo baxay hunter gatherer uu ka soo baxay. Waa 10,000 oo sano ama 8,000 oo sano la yidhahdaa. Insaankii markii ugu horreysay oo uu dhulka ka adkaada waayo. Awal muxuu ahaan jiray? Waxbuu guran jiray, wixii dhul ku soo dhaca ee waxa geedaha saaran uu urursan jiray, waa ugaarsan jiray, duurjoogtaasuu ugaarsan jiray. Insaanku waa soo ilbaxay. Insaanka markii ugu horreysay dhulkiiu ka adkaaday, waxbuu ku beertay, waxbaa uga soo baxay, xoolihii dhaqday, ile beeruu yeeshay, bartii iyo beertii buu yeeshay. Waa maxay mujtamacaasi? Waxaa la yidhahdaa agrarian. Agrarian baa la yidhahdaa mujtamacaas, waa agricultural, waa beeraley waaye. Insaanku marka waxaa laga wadaa weligiis beeraley ma ahaan jirin, weligiis beeraley ma ahaan jirin. Kan ugu dambeeya wuxuu ahaa kacaankii ugu dambeysay insaanka uu soo maray, waxaa la yidhahdaa industrial waay society. Industrial society waay. Industrial society 250, 300 oo sanay jirtaa, waa hadda dhow. Waa mujtamac, waa bulsho oo warshadaysan waaye, warshada leh. Mujtamacaas wuxuu ka tegey marka habdhaqankii dhaqaale ee hore waa uu ka tegey, waxa uu la yimid habdhaqan cusub ayuu la yimid mujtamacaasi. Marka waxa waaye waa industrial society waaye. Mujtamacyadu marka haddaan dib ugu noqdo, mujtamaca agrarianka markuu noqonayo ugu horreysay insaanku dhulka uu ka soo baxay oo beeraha ugu horreysay bini aadamka uu ku beertay, waxaa la yidhahdaa, ama civilizationka ugu horreysa dhaliyeen, waa dhulkan la yidhahdo Mesopotamia. Mesopotamia ma taqaanaan? Waa dhulkan la yidhahdo Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkaas la yidhahdo waay, ama Fertile Crescent hadda la yidhahdo, dhulka oo bacrinka ah oo fiican.
Insaanku markii ugu horreysay oo beera yeesho oo meel dego, xadaarad uu yeesho, dhulkan waxa waaye Bariga Dhexe la yidhahdo waaye, Bariga Dhexe waaye, oo hadda Carabta dadka la yidhaahdaa u badan yihiin, 10,000 oo sano, 8,000 oo sano. Industrial society markii ugu horreysay, mujtamacii ugu horreysay oo noqda goormo waaye? 250 sano, 300 oo sano. Waa qarnigii 18aad waaye. Haddana qarnigii 21aadaan maraynaa. Mujtamacaasuna asaaskiisu ama sourceka ama masdarkiisu waa European waaye, European waaye. Hence kacaankaas Yurub ay hogaaminaysay oo industrialka ah weli ayadaa hogaaminaysa, bini aadamka ayadaa u horeysa. Marka adi kacaanka haddaa hogaaminaysid ama societygaas adaa hogaaminaysid, bini aadamka adaa hogaaminaya, hormuudaa u noqotaa. Marka tribal level society oo annagu aan joogno, xaggeen joognaa marka? Xaggeen joognaa marka? Mujtamacii hore ugaarsatadii aan joognaa, ma beeralaydii aan joognaa, ma industrialkii aan joognaa? Xaggeen joognaa? Tribal level society Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan context idiin geliyo Soomaalida waxa la yidhahdo, rabaan context inaan idiin geliyo, yacni pictureka weyn ee insaanka xaggeen uga jirnaa, xadaaradaha ama civilizationskana maxaan ku leenaha. Waxaan ka hadlaynaa dhaqan, ma ogtahay? Dhaqan waa dhaqan, waa xadaarad. Dhaqamadana maxaan ku leenaha annaga? Saa darteed intaas nimanka gabyaha waxay yidhahdaan afartaas horta meel ma dhigay. Waxaan rabaa inaan ka gudbee. Waa afartii hore oo ararta ah. Afarta igu xigtaa waxa waaye Soomaalida maansooleyda ah oo gabayda oo suugaanleyda ah oo moogtahay, yacni hadalka way dhigdhigaan. Marka kaas waxa waaye waa chapterkii hore waaye. Annaga marka dhaqankeenna siyaasadeed weli ku jirnaa. Dhaqankeenna siyaasadeed markaad mujtamaci uu noqday, marka mujtamac insaankii uu gaaray inuu industrial noqdo. Industrial dee nalkan iga soo horjeeda waa industrial, microphone-kan aan ku hadlaayo waa industrial, teleefanada aan ku hadlayno waa industrial, mass productionka wax saan wax u soo saari kara, kuraasta hal mar soo saari kara waa industrial. Waxaan oo dhan aan dhex fadhino dhan, air conditionku waa industrial, teleefanada jeeb ku wadano, Samsungka iyo waxaan dhan waa industrial. So waa technology, waa science, that is industrial society. Mujtamacaasu marka wuxuu la yimid habdhaqan kaleeta ayuu la yimid. Annagu marka kaas waxaan u malaynaa inaan isku raacayno inaanan kaas ku jirin aan u malaynaa. Kaas kuma jirno, mujtamacaas societygaas kuma aan jirno. Habkeena dhaqan dhaqaale marka Ibnu Khalduun, waxaan u malaynayaa inaad Ibnu Khalduun taqaanaan. Ibnu Khalduun waa caalim ijtimaaci ah oo taariikhi ah oo muslim uu ahaa 700 oo sano ka hor. Marka fi kitaabihi Almuqadama wuxuu kaga hadlay waxa la yidhaahdo mujtamacyadu say u samaysan yihiin ayay haddana waxay u samaystaan nidaamkooda, organizationkooda. Organizationkaas oo mujtamaceennu uu leeyahay waa mujtamac badwi ah oo reebaadiye ah oo reeguuraa ah oo aanan weli dowlad samaysan karin waaye, kama yaquulu Ibnu Khalduun fi kitaabihi Almuqadima. Laakiin wuxuu ka hadlayay asaga markaas Carabta. Carabtuu ka hadlayay Ibnu Khalduun fi kitaabihi. Wuxuu leeyahay su-aal wuxuu isweydiiyey: waay sababta Carabta ay u samaysan weysay dowlad waa maxay? Su-aal uu isweydiiyey. Waa Carabtee, laakiin maa qabla alislaam adduunya dowladaa ka jiray, Farisaa ka jirta, Rowmaa ka jirta. Su-aal wuxuu isweydiiyey Ibnu Khalduun: waay Carabta u samaysan weysay dowlad? Fi kitaabihi Almuqadama wuxuu leeyahay marka sababta u samaysan weysay waxa waaye waa ummad reer guuraa ah. Dowlad ma samaysan karaan ummad reer guuraa ah. Ummad waa inay settled society noqoto, waa inay horta meel degto. Dadka marka Persianka la dhihi jiray ama Farisiinta la yidhaahdo oo hadda Eerana ka taqaanaan iyo dadka Romaanka ah, yani settled societies ay ahaayeen. Wuxuu leeyahay marka Carabtu dowlad ma noqon karto.
Dowladnimo waxay u baahan tahay inay dadku degan yihiin, inay dadku degan yihiin, oy beero leeyihiin, oy magaalooyin degan yihiin, oo xadar ay noqdaan. U leeyahay xadaara ay leedaan. Dadku markay xadar noqdaan, xadar waa maxay? Afka af carabiga xadar qofku waa xaadir markuu yidhahdo waan joogaa waaye. Qofku horta markuu joogo waaye. Ninka badwigaana ninaan joogin waaye, nin socda oo wareegaya waaye. Marka wuxuu yidhi nin wareegaya oo socda oo maalin walba meel degaaya oo xaafad mar taagan, u fiirsada, dowladda ma samayn karo. Dhaqanka siyaasaddan ka hadlooyaa, iga dhuminina. Su-aashii la ii weydiiyo la ii diray, dhaqanka siyaasaddan u socdaa weli, dhaqanka siyaasadda Soomaalida u socdaa. Dhaqanka siyaasaddu marka Ibnu Khalduun markaad fiirisid, Carabtii iyo Soomaalida meesha waa iska leeyihiin, soo maahan? Waa 1500 sano ka hor uu ka hadlaya. Markaas wuxuu leeyahay Carabtan maxay dowladdu samaysan kari weyse? So waxaan rabaa waxa aan sheegay inaad qorataan, raadisaan. You have to note it down, note ka qaadataan, raadisaan. Haddii kale waxba kuuma bixin. Waa inaad ardayaa tahay, maskaxdaada ay shaqayso oo aad hadhowta aad soo saartid su'aalo kale iyo jawaabo kale inaad soo saartaa la rabaa. Waaya, marka mujtamacyada oo tribal level society-ga ah, this is Fukuyama, iyo state level society oo asaga laftigiisa Ibn Khalduun ka qaadanaya, mujtamacyadu labadaas lee waayo. Carab marka wuxuu leeyahay waxay u baahnayd, Carab wuxuu leeyahay waxay u baahneed waxa la yidhaahdo alcasabiya. Fi kitaabihi alcasabiya u baahnayd. Casabiyaddu waa maxay uu leeyahay? Waa inaad dalbatid inaad dowlad noqotid leeyahay. Because qof deganba maaha, qof socda waayo. Ummaddu markay degaan oo meel fadhiistaan ayay dowlad samaystaan. Tusaalaha idiin soo qaadanaa in ku dhow adinka, dalka Etoobiya la yidhaahdo oo annaga deriska nala ah, dowladay ahaayeen, soo maaha? Ma ogidiin 3000 oo sano ka badan? Saas ma ogtihiin? Annaguna meeqa sanaan dowlad ahayn? 30 sano. Etoobiyaankuna meeqa sana ay dowlad ahaayeen? 3000 oo sano. Sababtu waa maxay? Waxaan rabaa cilmigii sociologygan ku sharaxaa. Dadka oo Itoobiyaanka ah oo la yidhaahdo dhulka Aqsum la yidhahdo degan oo settled society ah waaye. Dadka Soomaalida ahna dad reer guuraa ah oo socda oo xoolo dhaqata ay ahaayeen. 3000 oo sanaan ka hadlaa. Isticmaar ma jiro, gaal ma jiro, in cadaano ma jiro, faranji ma jiro, xasan ka hadlaa. Carabtu markaa maadaama aysan socio-economic conditionskooda u fasaxaynin, u ogolaanaynin inay samaystaan oo reer guuraa ahaayeen, wuxuu yidhi waxay u baahnaayeen alcasabiya. Marka wuxuu leeyahay inay dowlad noqdaan waxaa mas-uulka islaamnimada ka mas-uula uu leeyahay. Waa markaas, marka hore waa noqon waayeen, laakiinse markii diintii soo faragelisay Carabta dowladay noqdeen. Wa hadihi dowlat lcarab, dowlad carbeed ay ahayd. Markaan ka hadlayno cilmiga sayniska, markaan ka hadlayno, yani dadaa waxay dhahayaan, waxay ku leeyihiin dowlad islaam ay ahayd, soo maaha? Laakiin hadda cilmiga sayniska markaan ka hadlayno oo la sharaxaayo, xataa Ibnu Khalduun uu leeyahay hadday dowlatul carab waay. Carabaa dowlad noqotay markii ugu horreysay oo sulda yeelatay oo awood yeelatay ayaa soo baxday, soo maaha? Marka annaga socio economic conditionskeenni waa dhaqankii siyaasadda waaye, iyo Carabtu halkaasaan iska leenahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo afartaas kadib inaan u gudbaan rabaa. Annaga goormaan dowlad noqonnay? Ilaa dad 30 sanaan sheegay, goormaan dowlad noqonnay? Marka dowladda markaan leeyahay dowlad goormaan noqonnay, weli dhaqan siyaasadeedkeennii aan rabaa inaan ka hadlo. Mawduuc inaan ka bax ma la rabo. Objectivity waaye, waxa waaye objective inaad ahaatid, mawduuc inaad daba taagnaatid, mawduuci waxa la yidhahdo. Sababtu waa maxay? Kelmadda siyaasadda la yidhaahdo, politics, soo maaha? Asalkeedu waa Greek. Waxa waaye polity. Polity waxa waaye city state. Markaas Athens waa magaalo isxakuntay ahayd, Sparta magaalo isxakuntay ahayd, magaalo Troy magaalo isxakuntay ahayd. Magaalooyinkaasaa polities la dhihi jiray Greek.
Ayagaa u horreysay marka kelmaddan isticmaalay siyaasa, ayagaa isticmaalay. Marka laakiin ayadu waa maxay? City state-ka waaye. Bini aadamku waa marna waa city state, magaalo ayaa state ah, dowlad ah, macnaa hal magaalo ayaa dowlad ahaan jirta. Hadda adduunka stateka ka jira maxaa la yidhahdaa? Nation states. Waa u imaanaynaa, kaas waa maado kaleeto. Laakiinse waagii hore markay kelmaddan u baxaysay politiga, waxa waaye waxay ka imaanaysaa waa Greek word waaye. Kelmadaan isticmaalayno dhanna badankoodu waa oo siyaasadda marka laga hadlaayana waa Greek. Annagoo sidaasa marka ayaa waxaa noo yimid oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah ayaa waxaa noo yimid isticmaar ayaa noo yimid. Isticmaarka ninkii caddaa oo faranjiga ahaa oo Yurubiyaanka ahaa ayaa noo yimid. Ka hor Soomaali baan ahayn, Ilaahay baana abuurtay, laakiin Soomaaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya waxaa abuuray isticmaara abuuray. Dowladda Soomaaliya dhulka Soomaaliya ka sameeyey isticmaar waa. Soomaalida Ilaahay abuuray. Soo dowladnimadeenna isticmaarkaa sameeyey. Ayadana waa irony min almufaaraqaat waaye oo soo dowladdeena isticmaar u sameeyey. Dee annagu qabaa'il aan ahayn, tribal level society aan ahayn, soo taa dad ka soo hadlay, tribal level society aan iska ahayn, nin walba ceelkiisa iyo beertiisa iyo waxaana uu joogay. Dowladnimo waa maxay marka? Dowladda waa organized power, is organized power. Maanta dowladnimadan ka hadlaya kaas waaye. Isaga Talyaanigaa u yimid ama Ingiriisaa u yimid, asagaa marka dowladdii samaystay, organized powerka asagaa qabsaday. Mataqaanaa odayaashii uu soo qabtay, dhallinyaradii uu soo qabtay, askaruu ka dhigtay, jidadkii uu falay, mataqaanaa booliisuu ka dhigay, mataqaanaa maxkamaduu u sameeyey. Wahadihi hiya dawla, wahadihi hiya dawla, dowladdii uu sameeyey. Muhiim waaye. Waxaan daba taaganahay dhaqankeena siyaasadda. Dhaqankeena siyaasaddu wuxuu ka imaanayaa isticmaaraa sameeyey. Weliba koonfurta Soomaaliya waxaa la yidhaahdo isticmaar Talyaani la yidhaahdo fashista ah. Fashista ma taqaanaan? Kelmadaha aan isticmaalayo haddii dhallinyaradu ay qaarkood hadhowto ay su'aali karaan. Fascism, Benito Mussolini ayaa Soomaaliya qabsaday. Benito Mussolini ninka jiray liidarkii ama hogaamiyihii Talyaaniga waagaasoo faashistaha ahaa ayaa Soomaalida koonfureed qabsaday. Marka dhaqankaasu waa dhaqanka dowladnimada waxaa noo soo dhex maray dhaqanka isticmaarku noo soo dhex maray. Dhaqanka dowladnimadeenna waa dhaqan isticmaariga u ahaa markuu soo dhex maray. Dhaqan Soomaalidu lahayd na keligeed ma ahayn, laakiin kii dhaqankeena Soomaalida hore aan usoo sheegay. Maxaa lagu yaqaanaa marka fascism? Fascism maxaa lagu yaqaanaa ama fashistaha maxaa la yidhahdaa? Adigu waxaa laga yaabaa haddaan tusaale usoo qaato, waxaa la maqlay Sooma Hitler waa la yaqaanaa, Hitler waa la yaqaanaa, Mussolini waa la yaqaanaa. Waa isku mid, Talyaani iyo Jarmal ay kala ahaayeen, isku fikraday ahaayeen. Marka waxa ay rumaysnaayeen fascism iyo Nazism isku macno waaye. Fascism iyo Nazism isku halay ahayd ayagaas. Marka hal mar ayaa laga wada adkaaday. Waa la socotaan taariikhda. Isku bah bay ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka 1945 markuu dagaalku dhammaaday. Isku bah bay ahaayeen, isku ideolojiyaday ahaayeen. Ideolojiyadaas waxaa la yidhahdaa fascism la yidhahdaa. Marka dhaqankaas fascismka ah ayaa noo yimid. Muxuu ahaa marka dhaqankaas fascismka ah oo Talyaanigu uu noola yimid oo dowladnimadeena noo soo dhex mara? Wuxuu ahaa chauvinism, qof isla weyn oo kibir badan oo qooq badan, maaragtay, edab darro badan.
Wuxuu ahaa militarism. Militarism waxa waaye inuu caabudo military, inuu caabudo, usan waxa la yidhahda civic values usan lahayn. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa authoritarianism, ama af Soomaali waxa lagu yidhaha dictatorship. Dictatorship. Soo meeshaan u socda halkan waay haddana dictatorship aa taqaanaa, soo ma? Keligii talisnimo, keligii talisnimo. Dhaqankii isticmaariga ahaa oo Talyaanigu Soomaaliya la yimid, faashiistaha ahaa Benito Mussolini, wuxuu ahaa dhaqan, wuxuu ahaa keligii talisnimo ah. Ama dhan kale haddii loo dhigo, cult of personality la yidhahda, cult of personality, qofka in la caabudo, qofka madaxda ah in la caabudo. Hadda Fircoonaad ku Qur-aan ku qaateen, nin madaxa oo raba in la caabudo oo dhahaya "Ana rabbukumul aclaa." Marka bini aadamka waxaa jira qaar dhaha in la caabudo raba. Caabudaaddu waa maxay? Waa ululaynta, durbaanka, diririgta, damdamta, waxaasoo dhan waa qof in la caabudo raba oo yani kelmadda luqadda diinigahan isticmaala, laakiin waa isku mid. Qofku markuu rabo in durbaanka loo tumo oo loo marka fascismay ka timid, fascismay ka timid. Wuxuu qabay cuduradii uu qabay marka waxaa ka mid ahaa isticmaarkaasu irredentismo. Aftalyaaniga wax lagu yidhahdo irredentismo waa maxay? Afka Ingiliishka waxaa markii dambe loo bixiya irredentism. Waa dhul markuu ka tira waa iga maqan yahay, dhulaa iga maqan. Markaa tiraahd dowladaan ahay, laakiin dhulaa iga maqan. Ha, Soomaalida Etoobiya iga maqan, Jabuuti iga maqan, NFD iga maqan, halkaana iga maqan, waxbaa iga maqan inaad tirahdo. Aadan dhihin dadaa iga maqan ma dhehaysid, horumaraa iga maqan ma dhehaysid, ilbaxnimaa iga maqan ma dhehaysid. Cudurkaasna waa cudurka faashiistaha waaye. Waxaan rabaa marka dadku cudurkii ayaa maanta dhallinyaraa tihiin, waxaa laga yaabaa cudurkaas wiil walba oo Soomaaliya, gabar walba oo Soomaaliya maskaxda uga taagan yahay inuu yidhahdo dhulaa iga maqan. Weligiis laisma weydiin wax kaa maqan maxay yihiin, laakiin cudurkan wuxuu ka yimid fascism uu ka yimid. Maalin baa waxaan ka hadli karaa marka taariikhda oo Talyaaniga iyo faashismaha iyo siday u noolaayeen iyo siday u fakaraayeen ee Yurubta wax uga dhex maqnaa simbali. Laakiin waxaan idinkaga bilaabaa dowladda Talyaaniga. Waxay dowlad noqotay, dowladda Talyaaniga, Romaankii maahayaa, dowladda Talyaaniga waxay dowlad noqotay 1870-kii ayay dowlad noqotay. So Yurubta kaleeto dowladeedii waa jiraan, isku mar bay dowlad noqdeen. Jarmalka iyo Talyaanigu isku mar ay dowlad noqdeen. Awal dad Jarmala waa jireen, dad Talyaaniga waa jireen, laakiinse maysan jirin dowlado Jarmala la yidhahdo, dowlad Jarmal la yidhahdo iyo dowlad Talyaani la yidhahdo maysan jirin, soo maahan? 1870-ka. So muxuu bilaabay marka? Waxaa loo yaqaanaa marka ayaga late comersa loo yaqaanaa. Yurub way ku soo biireen, Yurub way ku soo biireen. Marka waxay bilaabeen walxaa naga maqan labadooduba. Ya may maqlaysaan? Ilama socotaan oo malaynaa. Waxay bilaabeen walaxaa iga maqan because waa late comers, gadaalay ka yimaadeen. Dowladaha Yurubta kaleeto oo mataqaanaa Russianka, Englishka, Swedishka, Faransiiska, dalalkaasoo dhan waa dalal hore, historic nations aa la yidhahdaa. Marka maanta maxaa idiin sharaxaa meesha ay cudurku nooga yimid: fashismaha Talyaaniga, dictatoriyadda, keliga talisnimada, durbaanka iyo chauvinismaha, qabka oo qaawan oon waxba ku dhex jirin, qabka qofka isla weyn oon waxba ku dhex jirin. Waxaa iskale cudurkaas afka Faransiiska waxaa la yidhahdaa ressentiment. Ressentiment, qof xanaaqsan waaye. Ayagoo xanaaqsanay soo baxeen ole waana laga hormaray. Kadib 1870-kii, 20 sano kadib, 1890-meed waa maqasheen, Baarliina lagu shiray. Talyaanigu waxay yidhahdeen dalhna la siiyo, annaga waa soo dahnay. Yaa la siiyey? Soomaaliyaa la siiyey. Annaga waa soo daahnay, haddaan nimid, haddaan koynay, dalhna la siiyo. Soomaaliya qaadaa la yidhi, Eritrea qaado, ammaanna siiyo. Wixii kale waa la kala qaatay. Adduunyada waa socotay, Yurubaa kala qaybsatay adduunyadii. Dee waa hore kala qaybsatay. Waa Yurubtaa idin dhahayay, war maa idin dhahay industrial society markay noqoto, markaas adduunyada kala qaadatay.
Because bini aadamka waxa maysan dheerayn marka hore. Marka agrarian la wada ahaa, agrarian agricultural society markii la ahaa, waxba laysma dheerayn, waran iyo mataqaana waxaasaa la wada wata. Laakiin markii ay noqdeen society, hadda Maraykanka wax ku dhaca lama arko, waa European, soo maaha? Wax ku dhaca lama arko. Russia wax ku dhaca lama arko, waa European. Wax ku dhaca ilaa hadda wax ku dhaca ma jiraan. Ayagaa dadku u horreeya, xoog badan, waa industrial. Laakiinse Talyaaniga iyo Jarmalku markaas markay yimaadeen waxay yidhaahdeen: "Waa soo daahnay, haddaan koynay, dhul hana la siiyo." Soomaaliya la siiyey. Khasaarada nagu dhacdo horta meeshaasi kow ka taha. Waxaan rabaa dhaqankii siyaasadeed oo isticmaariga ahaa, oo Talyaaniga ahaa, oo fashiistaha ahaa ee meeshaasu ka imaanaya. Dhaqankaas wuxuu qabaa Benito Mussolini. Please Google gareeya. Waa nin inuu faano, in la ammaano, dhar labisto, maantana istaag taago, meelaha socsocdo, igu sawir badan, waxaas u ahaa jiray. Ya fiiriya oo ma taqaannaa Benito Mussolini haddaa rabtiin inaa isbeelinaya, fiiriya. Kaasaa dhaqanka Soomaalida. Axmed Alhaadi wuxuu weydiiyey dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ka hadal yidhi, ma ogtahay? Markaan dhaqanka Soomaalida meeshuu ka yimid, masdarkiisii yaan rabaa inaan sharaxo. Afartaas meelaan dhigay. Waxaan ka hadlay laba qaybood. Taariikhdii hore oo insaanka waa ka hadlay, habdhaqankiina dhaqaalena waa ka soo hadlay, dowladnimadeennan casriga ah markaan dowlad noqonnay iyo isticmaarkii impactigiis, the impact of colonialismka iyo heavily influenced saa noogu ahaa dhaqanka faashiistaha ah, militaristaha ah, authoritarianka ah ama keligitaliska ah iyo qof caabudka, qofka la caabudo. Intaas meelaan dhigay. Waxaan rabaa marka qaybtii u dambaysoo ahayd annaga dowladnimadeennii, tii dowladdii isticmaarka waa sheegay. Annaga dowladnimadeennii 60kii, annagu markii aan isticmaarku markii uu naga tegey, Soomaaliya ka tegey, maxaa meeshaas nooga muuqda? Laba arrimood ama laba cunsur oo muhiim ah ayaa nagu taagan. Habdhaqankiisii isticmaarkan waa nagu taagan yahay, habdhaqankii reer guuraannimada ahaa oo aan ka nimidna waa taagan yihiin. Labadaas waa taagan yihiin. Arrintaas waa muhiim, waa ku celinaa. Isticmaarkii habdhaqankiisii faashiistaha ahaa oo authoritarianka ahaa oo militaristaha ahaa oo chauvinistaha ahaa oo qofka la caabudo ahaa, iyo waxaa noo haray cunsur kaleetoo ah habdhaqankeennii reer guuraannimada ahaa oo badownimada ahaa. Labadaasaan haysanaa. Markaasaan dowlad noqonna marka 60kii, annagoo labadaas haysana, labadaas dhaqan ama labadaas cunsur annagoo haysanaan dowlad noqonnay. Dowladdii Soomaaliya marka ee 60kii hana qaaday oo calanka la siiyey, uma aysan dhaqaaqin ama se ma aysan qabanin waxa la yidhaahdo nation building. Nation building inaad si qalad ii fahamtaan ma rabaa, inaad dhegaystaan rabaa. Nation buildingku waxa waaye, nationku waa nation, kelmadda la yidhahdo waa Latin waaye, nazia dhalasho waaye, nazia dhalasho waaye. Nation waxay ka timaadaa marka dadkan in tol laga dhigo waaye. Dadkii Soomaalida la dhihi jiray in Soomaaliya la abuuro oo identity ama hayb ama abtirsi Soomaaliya la abuuro oo identitygii clanka iyo qabiilka dhaqankii ahaa laga soo qaado oo identity national la abuuro ama la yidhaha national identity la abuuro ayaa shaqadoodu ay ahayd. Projectigaas, mashruucaas waa lagu fashilmay. May maqlaysiin? Mashruucaasaa lagu fashilmay. Lidaa saa darteed saasaan qabiilla ku nahay weli. After 60 years waa qabaa'il aan nahay. 60 sano kadib qabaa'il aan nahay. Dadka annaga nala fac ah Oo maaragtay nala mid ah oo xilliyadeennii xorriyad qaatay oo isticmaarku uu siiyey xorriyadda siiyey ka qaateen, waxay dhisteen nations ay dhisteen, national identity samaysteen, abtirsi ama hayb ama tol ummadeeday samaysteen. Haybtii oo clanka iyo qabiilka ayay baabi'iyeen. Yaa baabi'iyey? Dowladihii yaa baabi'iyey. Dowladihii waa maxay? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, xukuumadda, militariga, askarta, iskoolada, yani tiyaatarka, waxaas waa dowladdu. Waxaas way baabi'in kari waayeen, inay way abuurin kari waayeen nation inay abuuraan. Hadalkayga waxa waaye waa descriptive waxa la yidhahda waaye. Hadalku marna waa descriptive, marna waa prescriptive. Descriptive iyo prescriptive waa inaa wax ka taqaaniin. Dad wax ka aqoonina waxa waaye classkiin inaan soo fadhiisana waaye. Descriptive-ku waxa waaye marka aad waxa jira aad qeexiisoo leedahay, dhulkan waa cagaaran yahay, midabadaanu leeyahay, sidaanu u yaallaa. Descriptive waay kaan hadda ku jira waay kaas. Wixii say u jirana u sheega. Barna waa prescriptive, waa maxay? Daawadii aan qoraa. Waxaan leeyahay waxaan waa qaldan in la saxa waaye, solutions aan keena waa prescriptive, daawo aan qoraa. So hadda daawo ma qorooyo, prescriptive ana, descriptive ana waxbaan sharaxayaa. Marka nation lama dhisin, yani lama dhisin maahana looma dhaqaaqin in la dhiso. Dadkan in tol laga soo saaro Soomaalida la yidhaahdo oo reer guuraaga oo badowda ah oo reer guur dhaqankaas lahaa, in dad laga dhigo, ummad in laga dhigo looma dhaqaaqin. Waa dadaaleen, kolley tabartooda yahay, qofna ku caasin mayso. Wax lama abuurin waxa la yidhahda civic values lama abuurin. Civic values waa maxay? Waa wixii ka soo horjeeda wixii hadda aan ka hadlaynay, chauvinismka, kibirka, isla weyninka, militarismka, fascismka, keliga talisnimada, durbaa in lagu tulo inaad jec tumo inaad jeclaatid. Civic values, qiyam madani ah oo magaalo joognimo ah oo ilbaxnimo ah lama abuurin. Yaa abuura? Iskoolada, raadiyayaasha, mass mediaha, tiyaatarada, kunjeertooyinka, waxaasa abuuraan. Lama abuurin. Ayadoo saas oon tabar badan lahayn oo dowladnimad la kufkufaysa yaa afgembi military lagu sameeyey haddana. Waa sanadkee? Waa sanadkaas 69-kii. Maalin maxaa loo dabaaldegayay? 50 sano. Ma dabaaldegayne mise waa oynayne? Ayadoo saas u il daran ayaa haddana military afgembiyey. Adigoo xun xunsha ma ku cuntay waay marka. Adoo awalba iska xumaayo tabar daraa. Markaas dhaqankii oo labadii dhaqan kanu interlude buu ahaa. Interlude waxaa la yidhahdaa 60-kii ilaa 69-kii interlude buu ahaaba, oo xoogaa dadka Soomaalida si civilian ah oo rayadnimo ah oo bulshanimo ah oo dad madax bannaan ah oo doodi karaan oo wax baranayaan oo isku barbaranayaan oo dowladnimada la kufaadhacayaan bay ahayd. Habdhaqankan ugu dambeeya oo militariga ah wuxuu soo celiyey labadii tiish, labadii shay ayuu promote gareeyey. Marka labadii xumaanood oon lahayn oon ka soo sheekeeyey, ma xasuustaan? Yaa labadii cunsur oon ka soo sheekeeyey, labadii cunsur ayuu xoojiyey. Accentuated, they accentuated, way xoogaysteen labadaas. Yaa waa maxay? Waa ku celinaa. Waxa waaye habdhaqankeennii reer guuraanimada ahaa oo badownimada ahaa oo chauvinistaha ahaa oo militaristiga ahaa, yani warriorka, dagaalyahanka, qofka Soomaaliga dagaalyahanka waa ku faanaan, maaragtay ay ku faanaan, dagaaladana waa ku faanaan. Gabayadiyaa la soo celshay oo Soomaalidu isku faani jirtay, badowda ahayd markay isdili jirtay, wixii la promote gareeyey. Civic valueskii, qiyamkii madaninimada ahaa ee ilbaxnimada ahaa ee dhaqankaasna hoosaa loo dhigay. Dhaqankeena siyaasaddu marka ayaa afgembiga militariga keena. Markaas afgembiga militariga keena.
Dhaqankaas afgembiga militarigu keenay waa legacyga ama dhaxalka maanta Soomaalidu dhex nooshahay. Waxaan aan noolnay, sidaan u noolno, wejiyada nagu yaalla waa afgembigaas militariga dhaxalkii laga dhaxlay waayo. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Dadki in civic laga dhigaa la rabay, mogta civilian laga dhigaa la rabay, oo ilbax laga dhigo oo la horumarsho, aqoon, cilmi, horumar la sameeyaa la rabay. Maxaa lagu sameeyey dadka? Militarized society laga dhigay. Mujtamaceennii waa la militariyey. Ya mujtamaci waa la militariyey kulligiis. Gaardiyaa la gelshay, gaardi durbaan ayaa la geliyey. Marka militarization ayaa dhacday. Militarization meeshii nation buildingka ahayd oo civic values, qiyamka madaniga la dhisi lahaa, ummaddii waa la militariyey. Soomaalidan marka isdita oo ma taqaannaa isu naxariisanaynin waa legacygii ama dhaxalkii afgembigii militariga waaye. Dhaqankaas waaye dhaqan siyaasadeedan ka hadlayna, soo maahan? Dhaqankaas waaye. Dhaqankaas wuxuu leeyahay, meelaha qaarkiis waa ku aragtaan, gulwadaynuu leeyahay, because dadkii xor maahan. Dadku markaysan xor ahayn, gulwadayaa la leeyahay. Gulwadayn ma taqaanaan? Gulwadayn waxa waaye markii oo maad cult of personality gaan sheegayay, inaad qofka u heystid ood qofka ammaantid ood ma taqaannaa leaderka tirahdid, ma taqaannaa adiga keliyahaa jira aad tirahdid waaye. Yacni marna nationka ayadaa isjeclaata oo is ammaanta, nationka isjeclaata. That's a nation buildingka waaye, that's nationalizationka waaye, that's nationalism aa la yidhahdaa. Marna qofka isjeclaada waa personality cult waaye. Qofka isjeclaada, qofkaas iskoolkaanaan dhigan jiray, dhaqankii arbaa inaan idinkaga sheekeeyo. Banaadir hadda Imaam Shaafici aa la yidhahdaa, Banaadir aa la dhihi jiray hoose dhexe. Birma asaan ka bilaabay hadalkaanaan kugu khatimaa. Wiil walba oo Soomaaliya xilligaas dhalna waa u sheegaa iyo gabar walba. Iskoolka markii birime lagu geeyo, calanka lagu hor istaajiyo, maxaa sugaya? Calanka markii lagu hor istaajiyo, adoo wiil yara ama gabar yara oo calanka lagu hor istaajiyo, maxaad sugaysaa? In nationku is ammaano, soo maha? Annaga inaan is ammaano oo calankeenna ammaano oo annagu isjeclaano, soo maaha? Ya dhaqankii baan rabaa inaan idiin sheego. Dhaqankii waxbarashadeena la dhex gelshay waxay ahayd inaan heestii aan qaadi aabbihii garashada geyiga iyagoo bilaahi calaykum idinkaa idinku dhaarshay. Meeshaas dhaqankii meeshaas ka yimid ayaa weli socda. Qof walba oo Soomaaliyana asagayuu rabaa, tiyuu rabaa. Waxaan u baahnaa dhaqankaas in la bedelo. Kaas waa prescriptiveka. Marka dhaqankaas in la bedelo waa dhaqan siyaasadeed oo xun. Kii badownimada ahayd in la bedelo, kii isticmaariga ahayd in la bedelo, kii faashiistaha in la bedelo oo civic values iyo qiyam lagu bedelo.
Xildhibaanka aad u mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga maanta uuna siiyey, innagoo kaga mahad celinayna weliba barnaamijka quruxda badan ee sidoo kale uu inoo soo bandhigay. Waxaan rabaa saddex su'aal inaan weydiiyo. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaad sheegtay in dadka hadda isdilaya, problemka hadda jira iyo waxyaabahan hadda dadka yani dhaca ama boobka ama dadka hadda yani qoryaha isku haystay barnaamijkan jira in ay base ay u yihiin yani ama weli ay ka dambeeyaan yani afgembigii iyo problemku uu geystay. Sidee marka uu geystay systemkii waagaas la isticmaali jirayna maanta aan la isticmaalin oo ka duwan yahay systemka la isticmaalo, sidee dadkaas marka loogu sheegi karaa yani ama laga dhaadhicin karaa in waxyaabahaas ay ahaayeen wax dictatorship oo yani aan hadda aan la isticmaali karin, dadkaasna loogu sheegi karaa in waxyaabo fiican oo aad u qurux badan hadda ay sameeyaan, barnaamijkaasna ay ku joojin karaan iyadoo base looga dhigayo marka systemka iyo nidaamka jira? Su'aasha labaad waxay tahay, maadaama barnaamijka hordhaciisa yani waxyar laga hadlay corruptionka, ustaadka uu tilmaamay, waxaan rabaa marka tusaalehaan mar walba waxaa la sheegaa in la yidhaahdo waxyaabaha haykalka aan isticmaalno ama corruptionka waa la dagaalanaa, musuq maasuqa aad baan ula dagaalanaa haddana Soomaalina, weliba dowladda hadda jirta xataa ay ka hadasho, ay sheegtay idhaahda musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa ayaan sameynaa. Waxaan rabaa marka inaan ku base gareeyo in the universal corruption listing marka la fiiriyo hadda Soomaali ahaan ama waxaan kaga jirnaa meel aad u xun aan kaga jirnaa. Marka Annagoo leh mar walba musuqmaasuqaan la dagaalanaa, musuqmaasuqa la dagaalankiisa meel fiican oo maraya annagoo leh, haddana maxaa sababay oo keenay, xildhibaan ahaan aragtidaada inaad noogu biiriso, maxaa keenay in mar walba haddana booskaas aan ka joogno corruptionka, maadaama ay ahayd haddii aan la dagaalamin inaan ka soo degno ama meel fiican aan ka gaarno? Su-aasha ugu dambeysa, adoo aad u mahadsan, su-aashaan ku soo koobaya waxay tahay, maadaama dhaqankeena siyaasadeed ee hadda jira, xilligii tusaalaan Siyaad Barre oo kale marka la fiiriyo ama nidaamka dictatorship oo kale markuu jiray, cultureka Soomaalida waagaas sida uu ahaa iyo hadda sida uu yahay aad uu kala duwan yahay. Marka Soomaalida hadda jirta iyo political cultureka hadda jira, annagoo marka u fiirinaya systemka hore ee la isticmaali jiray iyo midka hadda la isticmaalo, ani ahaan waxaan isleeyahay maadaama waagaas dadkuna yani ay juhale ahaayeen oo hadda ay ka fiican yihiin aqoonta hadii la yirahdo, hadda dadka ka fiican yihiin waagaas marka loo fiiriyo, maadaama dadka hadda civilized ay noqdeen, hadda ay wax barteen, aqoontooda ay aad u fiican tahay, dadka mas'uuliyiinta xataa hadda ay ka fiican yihiin aqoon ahaan marka la fiiriyo, political cultureka Soomaalidu ay leedahay maxay weli u suurtageli laadahay in dadkii shacabkii ama dadkii mas'uuliyiinta ee markaas inay dadkii ay ka dhaadhiciyaan, ay u sheegaan political cultureka rasmiga ee Soomaalidu ay leedahay, si horumar loogu gaaro waddanka? Aad u mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacaygu waa Mustafa Muxudiin Maxamuud, Department for Administration and Social Science. In xildhibaanka aad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay cilmiga iyo aqoontiisa oo lagu biray anagoo baranayna cilmiga siyaasadda, ahna dadkii bedeli lahaa iyo jiilkii bedeli lahaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, casharka hordhaciisana uu ku sheegay foreign politicska, waxyaabaha loo yaqaano international community iyo marka la isku base gareeyo Somali politics, xiriirka ka dhexeeya dowladaha qaar ee foreign politics hab ma taqaannaa dimuqraatiga, ka Soomaali ahaana markii loo eego culturekeyna iyo diinta aan haysano, dimuqraatiga waynu naqaanaa waa wax kasta sameeya, waxa doonta samee. So marka waxaa jira waxyaabo oo naga xarimayo. Marka waa maxay saameynta ka dhalan karta, saameynta ay ku leeyihiin political cultureka foreign politics? Waa su-aasheeda koowaad. In su-aasheeda labaad waxay tahay waxyaabaha loo yaqaano 4.5 ee Soomaalida aad u wereeriyey ee awood qaybsiga. Qof kastoo Soomaaliya in markii uu maqlana uu dhibsanayo. Ka ani ahaan markii aan maqlo, runtii waa wax aan isleeyahay mataqaana aad u xun. In dowlad kasta marka ay timaado waxay dhahdaan waanu ku gudbi doonaa 4.5 oo waxaan u gudbi doonaa hab kale ama nidaam kale oo kan ka wanaagsan. In ka xildhibaan ahaan, maadaama aan ka mid tahay matalayaasha dadka Soomaaliyeed, haddii ay sii jirto 4.5-ka, dhibaato caynkee ay ku keeni kartaa Soomaaliya politics? Waa mahadsantahay.
Corruptionka inaan ka hadalnay habdhaqankeenna siday ugu jirto oo mawduucii markii lagu furanayay, aan waxay ila tahay welina Soomaaliya maxay mu'ashirka ama indexka liiska meesha ugu sarreysa ama meesha ugu hooseysa maxay ugu jirtaa mar walbeeto? Indexku marka waxaa la yidhahdaa waa perception. Perception waaye. Perception waa garanaysaan, waa waxa waaye waxay suuradda adi lagaa arko, xaqiiqada maaha. Hadday rabto mararka qaarkiis suuradda lagaa arkaa, dadkaas waxaa la leeyahay dad iska corrupt ah. Suuraddaas marka, suuraddaas waxaa ugu xoog badan waxa waaye corruptionka midka siyaasadda ayaa markuu xoog badan yahay oo aad awooddaada siyaasadeedna aysan jirin, dhaqan siyaasadeedkaada siyaasadeedna uu liito, corruptionka xagga maaliyadda ama financialkaana dusha lagaa saarayaa. Perception waay. Marka corruption oo dhanna waxaa ugu liita midka siyaasadda. Corruption oo dhan waxaa ugu liita midka siyaasadda. Marka dadku hadday corruption ama societygaas ama bulshadaas haddii corruptionkoodu siyaasadeed uu sarreeyo, waana u imaan doonaaye, waxa waaye dhibaato ka sarreysa ma jirto. Midka maaliyadda ayadaa ka xun. Dhibka uu afgembigu uu keenay oo soo noqday waxa waaye waa midka hadda aan sheegayno. Yacni afgembigii wuxuu keenay militariga ahaa, yacni dhaqankeenii siyaasadda ayaan sheegay, ayuu wuxuu ka dhigay, wuxuu xoojiyey ama promote gareeyey ama kor u qaaday laba dhaqan oo aan lahayn.
Oo hore oo midna isticmaar yahay, midna badownimadeenni iyo reer guuraanimadeeni ay tahay. Labadaas ayuu xoojiyey. Ma uusan xoojinin civic valueskii iyo qiyamkii iyo nation buildingkii muusan xoojinin. Su'aal waxna waxaa jira waxa waaye cause iyo consequence wax la yidhahdaa jira. Xaaladda hadda aan ku nool nahay oo maanta naga muuqata, qofkii yidhi waaye hadda sida aan nahay waa ka duwannahay sideenna horeeto. Maanta maxaan uga duwanaan weynay waagii hore? Maxaan uga duwanaan weynay maanta? Waxa aan nool nahay waa sheegay, waa legacy aan nool nahay, the consequence waaye, consequence ama natiijadii ka dhalatay waaye, yacni cause-kaas ama fashilkaas ka dhashay waaye. Marka ayadaas inaan ka soo kabsanno, dabcan aragti inooga baahan tahay, vision ay nooga baahan tahay, inaan wax ka bedelno habdhaqankeena wax u baahan tahay. Laakiin marka ugu horreysa aragtida inaan wax ka bedelna waay, sidaan u fakarno inaan wax ka bedelno waay. Waxaynu u baahan tahay habdhaqankeena xataa inaan wax ka bedelno, habdhaqankeena inaan wax ka bedelno, cala alaqal inaan ogaano habdhaqanka negative-ka ah ee dowladda. Waxaan sheegay dhaqanka reer guuraannimada oo badownimada, Ibnu Khalduunna waan ka hadlay, iyo dhaqanka hadda dadka beeraha dhaqda oo wax soo saarka leh oo dhulka degan. Labadaas dhaqan way kala positivesan yihiin. Dhaqanka dowladnimada u fiican oo dadka peacefulka oo nabadda oo ma taqaannaa waxa waaye dadka beeraha dega oo beeraha leh, dadka magaalooyinka dega, dadkaasu ilbax bay noqdaan, xadar bay noqdaan, xadaaraday yeeshaan. Kamaa yaquulu Ibnu Khalduun suu leeyahay iyo culummada oo dhan sociologista ah. Laakiin dhaqanka reer guuraaga ah waa mushkilo waaye, mushkilo waaye. Laakiinse waxay ahayd dowladda casriga ahayd markay dhalatay ayadu inay naga guuriso ayay ahayd, maadaama uu wax negative nagu yahay oo dowladnimada negative ku yahay, inaan ka guurna yahay. Mustaf Muxiidiin su'aal uu weydiiyey wuxuu yidhi, oo kuna jirtay hadalkii hadaatay oo furitaanka introductionka ahayd, impactiga ay nagu leedahay ama saameynta ay nagu leedahay foreign dibaddu ay nagu leedahay. Ani waxay la tahay macnaha dowlad Soomaaliyeed iyo society Soomaaliyeed oo adag ma jiro. Sidaa darteed dhaqankaadi waa la soo faragelinayaa, siyaasaddaadi waa la soo faragelinaa, dhaqaalahaadi waa la soo faragelinaa. Marka yacni waxaan u nugulnahay wax kasta oo faragelina oo negative oo dhan u nugulnahay. U fiirsada, statekeenina waa daciif, waa annagaa daciifinay stateka, dowladnimadii waa daciif, societygii bulshadiina waa daciif. Labadaas markay daciif yihiin, yacni meel kasta lagaa soo faragelinaya, impactigeedu way xoog badan tahay. Masalan tusaale ahaan Mustafa wuxuu ku daray 4.5. 4.5ka waa nacabahay uu yidhi, in laga guuraan jecelahay. Waa runtiis, 4.5 waa habkii yacni badownimada ahayd oo dowladnimadan la soo galnay. Daataan ka soo sheekeeyey badownimadeennii markaan daata dhahay tribal level society, markaan dhahayay wixii aan u duurxulayay kan waayo, wixii aan u duurxulayay kan buu ahaa. Marka weli mujtamac qabalihaa tahay, weli mujtamac qabalihaa tahay, inaad ka guurtid oo transition samaysid oo aad national identity aad aadid ayaa horta ka muhiimsan. 4.5 waa ka guurayaa, waa guuraa, waan guuraa, waan jeclahay maaha, isna jeclaan maaha. So waxaa loo baahan yahay ummadda in la raro oo laga raro qabiilka, laga raro oo loo raro, in loo raro ma taqaannaa nation ama se ummad loo raro, ummad loo raro. Soo maahan identityga haybta aan leenahayna la bedelo. Yaa bedelaya shaqadaas? Yaa qabanaya? Dowladaha qabanaya. Marka haddii dowladda qaban lahayd shaqadaas ay qaban weyse, ka waran oy nationkaa dhigi weyso? Tusaale haddaad waxaan sheegay waxaan ahayd waan gabiyi jiraan ku yidhi markaan iskoolkana la geeyo heesahay, nation lama dhisayn, goolwadow Siyaad markaan kulahaa, that's 1975, 1975-tii waay berimaana. Marka waa annagii dowladnimada ku dhex noolay, adinka iska dhaafa dee, adinka sagaashameeyadaa tihiin. Ana waxaan tusaaleyn kugu soo qaadanayay annaga dowladnimada ku dhex noolayn, yacni nation iyo ummad lama dhisaynin, lama dhisin, civic values iyo qiyamna nalama barin. Waxaana la barayaan inku yidhi durbaan iyo gaardis iyo 1da Luuli, yani 1da Luuli waa la tuuraba, yani 21-ka Oktoobar waxa la yidhahdaa la bilaabo.
Soo ma ogdiin? 1-da Luulyo wax la yidhahda ma jirin 21-ka sano dalka, waana maalinka calanka qaadanay, soo maaha? Maxaa shaqaynayay 21 October 1969? Taas marka qofaa la dhisaayo dhaqan waaye kaas. Marka dhaqankaasu waxaan idhi waa u abtiriyey. Markaan u abtiriyey waxaan idhi waa fascisti, waa Benito Mussolini aabbow ah, waa isticmaari u ahaa. Wixii aad hadda ku aragtiin dhaqankaas aad ku aragtiin, waxaan rabaa inaad aqoonsataan. Waxa idin kuu sheega waxa waaye dhaqankaas qofka aad ku aragtaan, haddaad Cali ku aragtaan iyo haddaad Cabdi ku aragtaan iyo qof asagu isjecel haddaad aragtiin oo rabaa in asaga la ammaano, dee inaad u sheegtiin oo tirahdin dee waxaan waa wixin halaagay, waa inaad tirahdin rabaa, soo maahan? Marka 4.5 kama gudbaysid adigoonan habdhaqankaaga wax ka bedelin, habdhaqankaadina wax ka bedeshid waayo. Yes, xildhibaanada haddaan nahay waxaan ka shaqaynaynaa inaan xisbiya dadku u guuraan. 2015-kii baarlamaanka waxaan geynay, 2015-kii baarlamaanka waxaan geynay inaan xisbiya noqono oo aan dadku ay qabaa'ilka aysan ku imaanin siyaasadda, oo organizationkooda socialka oo qabiilka iska dhaafaan, political organizations oo siyaasi ay yeeshaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid ahayd qaabka horumarinta aan mujtamaca horumarinayno. Welina dadaalkaas waan wadnaa, waan wadnaa, laakiin waxaan u baahannahay mujtamac baraarugsan ayaa loo baahan yahay, waana adinka. Mujtamac baraarugsan oon durbaanka loo tumina loo baahan yahay. Liibana wuxuu i weydiiyey maxaan annaga Afrikaan haddaan nahay maxaan industrialkii society u noqon weyne? Industrial society waxaa u noqon weysay oo aad weli agrarian ama hunter gatherer weli aad u aruursanaysaa, miraha u aruursanaya, oo aad weli xataa beero fiican, xataa weli agrarian fiican sooma aanan mira xataa, yani xataa beero fiican oo si fiican beeraha uma aanan beeranin. Beeraha aan beeran jirna ma taqaanaan ugu waaweynaa waddankan? Mooska. Sababta moos oo cunto looga dhigay maxay tahay? Ma taqaan, ma fahamteen? Isticmaarkaa iska leh, Talyaanigaa iska lahaa. Asagaa beeraha Soomaaliya inta beerto inuu moos Itaaliya ku cuno. Dee cunto maahan, bariis maahan, masaga maahan, galley maahan, cunto maahan. Waa maxay? Waa fruits. Asaga marka wuxuu isaga deji lahay cuntada ayaa Soomaali banana Soomaaliya la dhihi jiray. Tusaale kaga soo qaadana banana Soomaaliya. Why? Our economy, dhaqaalaheena dhan was geared, waxa uu adeegayay yani kaas cuntadiisi, ninkaas cuntadiisi inuu wax cuno. Annagana waxaan la dhahayay cash ayaad helaysaan. Soomaalida cash ma haysatiin, Soomaalida cash ayaad helaysaan, waa cash crop waa la leeyahay. Marka loo baxshaa cash crop, ma garatay? Marka ummad isku filnaata oo xataa agrarian society xataa sooma aana noqonin, oo mujtamac oo reer guuraa ah oo hunter gatherer ah ayaan weli ahayn. Marka industrial ma noqon karin because yani cawaamishii ama factorieski industrial society lagu noqon lahaa oo mataqaana aqoonta iyo cilmiga iyo sayniska iyo teknolojiyadda ay ku imaan lahayd oo dhan, yani muqawimaadkaas ma aanan haysanin, muqawimaadkaas ma aanan haysanin, Africana ma haysanin. Dabcan bini aadamku saan soo sheegnay qoloba meelay wax ka bilaabaysay civilizations. Marka tan Europeankaa bilaabay, laakiin ayada laftigeeda waxaa la rabaa inay wax oo universal ah oo human oo bini aadamka dhan ay ka faa'iidaysanay noqdaan, waana noqon karaan. Bini aadam badanaa ka faa'iidaysta. Europeanku shalay ayaga industrial ahaa, laakiin Japaniiska fiiri, industrial ay noqdeen. South East Asia fiiri, they industrialized. Waxay ka baxeen dowladaha la yidhahdo dowladaha third worldka la yidhahdo, dowladaha adduunyada saddexaad ay ka baxeen, adduunyada waxay ku biireen koowaad ay ku biireen. Waxaas waa maxay? Waa siyaasad, waa laga shaqeeyey, soo maahan? Singapore fiiri, South Korea fiiri, Maleeshiyada muslimka fiiri, meelahan dhan fiiri. Way dadaaleen, way dadaaleen. Waxaasoo dhan waa vision iyo aragti hogaamineed waay, leadership waay. Waxaas waxa farqiga samaynaya waxay ahayd qofka leaderka ah ee hogaamiyaha ah. Qofna dee wuu ku gaardisiinaa, durbaanu ku leeyahay, adna waa u heesee, Facebookaad soo galee, dadkaad caynee, saad u caynee, waa u dhimanee. Haddaa rabtid qoryaad soo qaadana, saa u dhimanee, mooryaana hadhow lagu dhaha, waa lagu duuga, waxaa lagu leeyahay ahlunaarki waaye, waa ogoshaa, soo maahan? In laakiin insaan laga dhigo, insaan la dhiso, waxay u baahan tahay wax kale u baahan tahay. Waxay u baahan tahay habkan u fekerayno inaan bedelno. Institutionska lagu bedeli lahaana waa jaamacadaha kuwan waaye. Qofka insaanka meesha lagu bedelo, meesha ugu horeyso laga bedelo halkan waaye, maskaxda waaye. Qofku markuu maskaxda ka bedelo, isaguna waa doorso, waa isbedelayaa, Dadkan wuu bedelaya, dalkan wuu bedelaya. National identity maxaan u ayaan haysanaa ayuu igu yidhi Liibaan. Isku dadaan nahay buu yidhi. Soo maahan Liibaan? Aw Liibaan gacanta ha wuxuu yidhi annaga hal dadaan nahay, isku luqadaan ku hadalnaa, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Adeer, saa maahan, saa maahan. National identity waxaan ujeeda kaas maaha. Ethnic identity aan haysanaa. Ethnic identity waaye, waa cirqi macnaha, yani ethno linguistic waaye identity la yidhahdaa, laakiin national identity maana gaarin. National identity dowladdaa samaysa, identity ka duwan waaye. Taas waxay u baahan tahay kitaab dhan ay u baahan tahay, maalin dhan in kala hadlaa. Waxaa la yidhahdaa nationalism iyo nation building waa arrin kale, laakiin annaga waxaan haysano waa ethnic, macnaha waa isku egnahayda waaye, isku afaan ku hadalnaa, isku si aan u heesnaa, isku si aan u baraanburnaa. Soo maahan? Taas maahan. Isku si aan u dukanaa, saas maahano? No, taas maahan, taas nation maahan. Waxa waaye tusaale inaan kuu sheegaa, dad waxaa jira aanan waxaasoo dhan aanan wadaagin, isku luqadna aanan ahayn, isku sina aanan u heesin, isku sina aan u baraanburin, haddana nation ah ya ayaa jira. Bis waxay leeyihiin hal state ay leeyihiin, statekaasaa nation ka dhigaya. Nationku marka wax kaleeto waana waa political waaye. Si kale saa u fahamtid, waa political community waaye, ma ahane ethnic ma ahan. Ya ethnic ma ahan oo ma ahan cirqi. Cirqi maxaa la yidhaha? Dhiig ma ahan, blood and soil ma ahan. Ayada laftigeedaasna waxbaan ka dhihi doonaa markaan ka hadlayo. Ayada laftigeedu waxay ka timid Talyaaniga iyo faashistaha ayaa wuxuu qabay waxa la yidhaahdo, iyo Jarmalka labadaba way qabeen. Waxay u maleeyeen qofku hadday isku luqad yihiin oo isku af yihiin ay nation yihiin, which is not saxna ma ahan taas, laakiin mawduuc kaley leedahay. How did we fail? Marka si aan u fashilanay, wixii aan maanta dhan ka sheekeynayay waxay ahayd habdhaqankii markaan ka sheekeynaynay, saan u fashilanay dhan ka soo sheekeynayaba. Oo meesha aan ka soo bilownay fashilkeen ma dhoweyn. Qaabna waxay ku jirtaa waa primitive way ku jirtaa, qaab waxay ku jirtaa isticmaalkay ku jirtaa, qaab waxay ku jirtaa habdhaqankeeni dowladnimada aan soo marnay ku jirtaa. Intaasoo dhan fashilkeenni ayay diyaarinaysay. And today we are living the legacy of that. Maantana dhaxalkeedii aan noolnahay.
Waxaan weydiinayaa su'aal, maadaama oo nidaamkeenu yahay nidaamul qabaliya, marka aan imaano siyaasadda Soomaaliya, sidee baan ku gaari karnaa ummad midaysan oo qabyaalad ka guurta, ilbaaxnimona ku gaari karnaa?
Sidee baan ku heli karnaa hogaamiye ku habboon ummadda Soomaaliyeed, bedelo dhammaan kuwii waxyaalihii hore qalday oo hadda hagaajin karo?
Waxaan rabnaa inaad noo sheegtay nidaamkii Soomaaliya lagu midayn lahaa, yacni oo lagu gudubiyeen nidaamka federaalka, yacni nidaamkee is leedahay maanta uu ku habboon yahay xaaladda Soomaaliya ku jirto? Waa mahadsan tahay, mudane.
Ahaan ayaan hore anoo wado maraayo, qorax ee jirto oo 7 sac tahay ah, waxaa arkay cunug dhar jaalo sita iyo cunug kale oo dhar buluug sita. Waxay u socdeen iskuul. Cunug waxaa ku qiyaasi karaa sanadkood midna 10 jir, midna 8 jir. Waxay ka hadlayaan waxyaabo macnaha macquul ahayn oo maskaxdaadana geli karin. Ayagoo xilligaas jiraan ayay waxaa ka hadlayaan laba dowlad isbarbardhigooda. Midaas ayaa rabaa su'aal igu dhalisay inaan ku weydiiyo adoo mahadsan. Cunug ka mid ah wuxuu yidhi kulugeena, wuxuu yidhi qoraxda aad bay u kulushahay. Waxaase ma dhihi karnaa waxa sababay dowladda hadda jirta, sababtoo xilliga Siyaad Barsaacaanid dad waaweyn ahaan lahayn, haddaa xilligaas aad garaa lahayn, maanta gaariyaan lagu qaadi lahaa, waxbarasho aad u fiican aa heli lahayn. Marka midaasaa su'aal igu dhalisay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dowladda aan hadda haysanay iyo waxaa rabaa inaan isbarbardhigo dowladda hore waxbarashadeedii. Ma dhihi karnaa dowladda hore ee Siyaad Barre ayaa naga waxbarasho fiican xaaladda hadda ku jirno?
Maadaama dad isku mida nahay oo hal ummad nahay, daatan ka hadlay inaan hal ummad nahay oo sida yani qeexitaanka oo nationka oo hal diin wada leh, dhibaatadana haysta diin la'aan amay tahay oo diintii aanan ku dhaqmaynin oo diintii wax walba ayada ay ku jiraan oo maa faradnaa fil kitaabi min shay, wax walba inoogu jiraan. Marka diin la'aan amay tahay waxaan haysto oo malaha marka haddaan diinta ku dhaqanno marka inay dhibaatadan dhan marka dhammaanayso oo aan waxaan kale iska dhaafno. Saasaan u fahmay su'aasha. Sacdiye, waa mahadsan tahay. Meeshaas waxaa imaanaysa waxa la yidhaha dowlad diimeed. Dowlad diimeed aa imaanaysa. Marka dowlad diimeedku religious nations ama religious states waa jiri jireen, dowlad diimeed waa jiri jireen, oo maaragtay dowladdu ay leedahay legitimacygeeda iyo sharciyadeedu ay leedahay diinta iyo kitaabka iyo ma taqaannaa xadiiska iyo ama dowladaha qaarkiis, dowladaha bibleka iyo kiniisadda iyo ay u talinayeen way soo mareen, oo dowlad leedahay dowlad diimeedka Religious states waa soo mareen. Marka casrigaasu marka annagu casriga aan dowladnimada soo doonanay maahan, ama casriga dowladna laga dhigay maaha. Dowladdan casriga annagu kusoo beeganay waa casri la dhisayay waxa la yidhaha nation states, lama dhisaynin religious states. Marka annaga laftigeenu modelka Yurubiyaanka ahaa aan sheegaya, isticmaarka ahaa, uu dhahayay kan ayaad qaadan kartaa, nation states aa noqonaysiin. So adinka sumadiina national identity samaysta. Dadku waa Talyaani, waa Ingiriis, waxa waaye waa Nigerian, waa Indonesian, waa Malaysian, waa Ciraaqi waay kaas. Dadku marka ma lahan, ma ahan sumad diimeed dadkii ma loo yeelin. Waxaa la yidhi nation states aa noqonaysiin. Soomaalidana sidaas ayaa calanka lagu siiyey, ay qayb uga tahay United Nations, United Nations. Marka haddaad tidhaahdid marka dowlad diimeedaan dhisa, haddaad tidhaahdid oo dowlad diimeedaan dhisa haddaad tidhaahdid, waxaa laga yaabaa dagaal badan aad u baahan tahay. Dad badan waxay ku arkayaan, dowlado xoog leh waxay ku arkayaan inaad khatar soo wadid oo aad khadka ka baxday oo mataqaanaa aad dowlad diimeed aad dalbanaysid. Dagaal badanaad marka aad markaas dalbanaysaa. Marka anigu waddadaas inaan u baahannahay maahan. Godanaa sheegtay ninka la dhihi jiray, wuxuu yidhi dowlad diimeedaan dhisaa Godane. Marka waddadaasu marka waddo ceelna geynaysa ma ahan. Marka waa inaan raadino waddo aan ku noqonno dowlad casri ah. Dowladaha casriga oo bini aadamka hadda nool ayagoo muslimiin ah haddana ah, ha ayagoo qofka asagoo muslin ah inuu haddana dowlad casriya dhisto, kaas inaan mataqaanaa aan aadno ayay anigala tahay. Marka mataqaanaa waan aragnay wixii uu sameeyey qolooyinka isku dayayay. Diinta ma matalaan dadka quurta ka gooya oo qarxiya, diintay matalaan qof dhihi kartaa ma jirto. Laakiin haddana waxay leeyihiin legitimacy-goodu, waxay leeyihiin kitaabka Ilahi baan kor u qaadaynaa. Hadda dowladda jirta waxay kula diriirsan yihiin waa murtadiin bay leeyihiin, legitimacy-gooda sharci dalkaasi ka keenayaan. Marka kuwaas dhalinyaro waa kuwa aan rabno inaan dhahno dhallinyaradeena in laga xoreeyo waayo, dhallinyaradeena in laga xoreeyo kuwaas waaye, oo maskaxdooda laga xoreeyo. Diinna ma hayaan, adduunyana ma hayaan, caqlina ma hayaan kuwaas. Marka inay meel naga fadhiistaan ayaan in laga shaqeeyo waaye. Marka annagoo muslima ayaan dowlad casri ah la dhisaa. Dowladda casrigaana mid aanaan ka hadlayno oo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, oo garsoor leh, oo dastuur leh, waxaas leh waa dowladda casriga ah. Marka halkaas inaan aadno ayay ila tahay. Diinteennana waa haysanaynaa, macnaha qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo khuluqdeenna iyo ethics-keenna kulligeed waa inaan diinteenna ay ku salaysnaataa, diinteenna ku salaysnaataa. Oo diin la'aanu naguma dhacayso. Macnaha adoo muslima ayaad waxaa noqon kartaa dadka ugu horreeya. So dalal badan oo muslimiin ahaa jira. Hadda Malaysian ka hadlaayay waa dal muslima, waa horumareen, waa horumareen, waa horumareen, waa horumareen, industrial ay noqdeen, waa waxbay soo saaraan, waa horumareen, waana muslimiin. Marka dalal badan oo muslimiin ayaa jira oo horumaray, ayagaasaan annagoo muslima ayaan noqon karnaa dowladda casriga ah. Salma waxa waaye su'aal oo dheeray keentay, wax badanna oo commentsna waa ku dartay, waa mahadsan tahay. Waxbarashadii waagaasay fiicnayday tiri, taas waa nuuc waagii oo afgembigii militariga aniga aan ku tilmaamay oo dhaqan xumadii siyaasadeed ay ka timid. Ayada waxay tiri waagaasa waxbarashadu fiicnayd. Anaaba hadda ka sheekeeyo, waagaas iskuulkan hadda aan ka sheekeynaya tagayo, yacni hadday fiicnayd anaa ka imid, anaa ka imid. Marka yacni dowladdaasu marka waxaan ka leeyahay waxa ay xoojisay ama promote garaynaysay laba dhaqan oo aada u xun, oo midna uu yahay kii badownimadeennii ayay xoojinaysay, waxay xoojinaysay kii isticmaariga ahaa, dhaqankii isticmaariga ahaa ayay xoojinaysay. Sidaasna dowlad laguma noqon karin. Waxaa la yidhahda seeds of its own destruction, waxaa la yidhahda seeds, abuurka oo ayadu ku burburi lahayd iyo caloosheeda ku wadatay. Yani abuurkii ay ku burburi lahayd ay samaynaysa. Marka inay burburto oo ay 20 sano kadib burburto, yani caloosheedii ku jirta, because waxaanay ka shaqaynaysa, yani ummad maysan dhisaynin, civic values maysan samaynaynin, dadka maaragtay yani waxbarashadu durbaan la tumaya ayay ahayd, horumar siyaasadeed mausan jirin. Marka horumarka siyaasadeedna waxaan ugu gudbayaa, waxaa tiri dictatorshipka ayaa fiicanaa tiri.
Wixii maanta dhan aan ka soo hadlaayay waa iga hor timid. Waxaa tidhi dictatorship aan u baahannahay, nin xoog lahaan u baahannahay. Waxay ila tahay arrintaas waa dictatorship macnihiisu, adeer, waxa waaye dadku wax ma gartaan, caqli ma lahan. Anaa wax aqaana, anaa wax garanaya, aabbihii garashada aniga waaye. Dadku caqli ma lahan, yacni dadku khiyaar ma lahan, wax ma dooran karaan because caqli ma lahan. Marka facultygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu kuu geliyey oo caqliga ahaa oo mukallafka ka noqotaa lagaa qaatay. Marka wax ma garatid adoo lagu yidhi waa noloshaada waa lagu maamulayaa. Marka ummad dictatorship noqotay oo sidaas oo kale oo liibaanta, adeer, waa la soo waayey. Meeshay teena ay ku dhammaatay ay badanaa ku dhammaadaan, soo maadan garanin. Ummada yaraa ka badbaada, ayagana si kale transformation ugu dhacaa, laakiinse ummad dictatorship ka badbaada ma jirto. Sababtuna waa kuu sheegayaa. Waxa waaye powerka la yidhaha tyrannicalka la yidhaha, tyrannical powerka la yidhahda, awoodda oo dictatorshipka xoogga badan leh, marka ugu dambaysa dowlad la'aanay ku geynaysaa. Soo maadan garanin. Oo su-aashii Saamiyaan ku xirayaa. Saamiya iyada laftigeeda waxaa ka dhex muuqday federaalkan, maadaama aan dad aan Soomaali aan nahay, maxaan dowlad daciifa waaye, federaalnimadu dad qabiil qabiila waaye, marka dowlad xoog lahaan u baahannahayo hal ah. Taas waa tii laga tooba keenay. Soomaali haddaan nahay way ka tooba keentay. Dowlad xoog leh oo xooggeedu abuse garaysa waa laga tooba keenay. Soomaali waa fahamtay, ayadaa dooratay. Marka ikhtiyaarkeedii ku dooratay Soomaali oo tiri awoodda faraha badan leh oo intaa leeg qof haddii gacanta loo gelsho waa abuse of power dhacaya. Abuse of power ma taqaanaan? Awoodoo lagu takrifala waayo, awoodoo qofku suu rabo isaga yar, qofkuu rabo dilo, qofkuu rabo nooleeyo, qofkuu rabo xiro, qofkuu rabo mataqaanaa sharciga ku tunto. Qofkuna wuxuu noqonayaa dalkaasu kama jirto waxa la yidhahdaa rule of law kama jiro, ee waxaa ka dhacaya waxa la yidhahdaa rule of man. Ninaa kuu taliya maahane, sharcigu kuuma taliyo. Marka sharcigu dadku ka dhexeeyaa, ma ogtahay? Waa la wada leeyahay, waa wada annagaa wada leh, laakiin qofkan aragtidiisa keligiisa iska leh. Marka dictatorship, adeer, ma fiicna. Soomaaliya marka dowladnimo hadda ayadu ay samaysanayso oysan isticmaar u samaynin ayay hadda gacanta ku haysataa. Fursadaa jirta. Marka tii hore isticmaara u sameeyey, saa aragtay ku dhammaatay, waa midaan kasoo sheekeynayay. Soomaaliya hadda waxa ay samaynayso adinka idinla fool xun oo qabiilka dhex marayso oo 4.5 ka dhex marayso oo waxaan ee federaal ay aadayso, Soomaalida ayadaa isla rafanaysa, way fiican tahay. Dowladnimada ayadu samaystaa kasoo dhex baxaysa. Taasaa loo baahanya marka in la dhiirigeliyo, inaad usoo istaagtaan. Uf waaye in laydin yidhaahdo nin daalima oo dulmi u socdaa dhihi raba warkaas. Ma garateen? Ma ahan. Soomaalida haddeertaana isku barbaranaysaa. Waa idiin sheegay, 30 sanay dowlad ahayd, 60kii qaadatay, hadday Soomaalida isku barbaranaysaa. Isku barbarashadaasaan kulligeen qayb ka wada noqonaynaa marka. Ma garateen? Dowladaha kaleeto oo adduunyada horu maray waxooda ayagaa samaysta, soo maaha? Tan annagaa samaysanayn, gacanteena ku samaysanayna, waa ku barbaranaynaa, annagaa iska leh. Wax naloo keenaayo iyo hal ninaa idin talinaya caqli waa keeni weyse. Maya, taas ma jirto. Macnaheedu waxa waaye dadkaa talinaya waaye. Democracy macnaheedu waa maxay? Dadkaa talinaya. Dictatorna hal ninaa talinaya waaye. Inay dadku taliyaan ayaa fiican, dadku inay taliyaana fiican oo talada yeeshaan. Raxma, hogaamiye suuban oo habboon seen ku heli karnaa? Aamiin aan dhahaynaa taas. Aawa, aawa habboon? Aawa Raxma? Aawa? Haa, Raxma. Middaas waa midda in la baadigo u baahan. Hogaamiyuhu horta mujtamacu ka soo dhex baxaa, iskama yimaado hogaamiye. Hogaamiyuhu waa inuu mujtamaca ka soo dhex baxo, waa inuu habdhaqankeenu isbedelo, waa in habkeena bulshadu waa inay isbedelaan. Mujtamacaasuu ka dhex imaanayaa. Hadduu hogaamiyaasha xun, mujtamaca ayaa weli ayaa khariban, wax ka khariban yihiin. Marka mujtamaca laftigiisa ayaa dhiirigelin kara qofka wanaagsan, ma garateen? Marka hadda u fiirsada, adinku isma ogdiin, laakiin active citizens aa tihiin. Social mediaan fiiriya hadda inaa ku jirtiin in kalena ma aqaano, laakiinse waan ka naxaa dhallinyarada Soomaaliyeed siday u hadlayso oo isu caynayaan, aflagaadada iyo nin taageerka iyo nin tuxlaysiga, waxa noocaas oo kaleeta. Qof maskax furan ayaan u baahannaha oo waxa interestigiisa uu ku jiro dalka iyo dadkan uu ku jiro garanaya oo dhihi kara waxaanay ku jirtaa, naga dhaafa waxaan oo mataqaana ummadda lagu soo halaagay oo beenta na laga daayo. Dad noocaasaa laydinka rabaa. Yacni waa inaan gaarnaa in dadku ay taliyaan, ummadaha dadkoodu ay taliyaan. Yaa waa ummadaha dimuqraadiga ah.
Soo maahan? Ummadaha dimuqraadiga dadka maxay uga horreeyaan? Ummadaha dimuqraadiga dadka maxay uga horreeyaan? Dadkaa tashaday dee, dadkaa iska leh, dowladda dalkaa iska leh. For the people, by the people, of the people. Democracy macnihiisu waa saas waay, dadkaa iska leh waay. Marka waxay dadku iska leeyihiin waa fiican yihiin, soo maahan? Dalalkaasu marka waxa waaye waa naga horreynayaan. Annaga marka waxaa la rabaa inaan dhahno nin xoog badan aan u baahannahay, khasaaro waaye. Hadda inaan dhahno saas, annagoo qarniga 21aad joogna oo jaamacadihii waddanka dhiganayna, nin xoog badan Allah naga kaafo. Nin fiicanaa la raadinaa, gabar fiicanaa la raadinaa, waxaasaa la raadinaa, soo maahan? Ayaan dhowda waa la isku gaalaysiinaya, ma ogtahay, oo meelaha la iskala dhacay haddii la dhihi maa gabar laga hadli tago. Marka haddana laakiin mawduucaas geli maayo. Waay sababta waxaan u gelay wax kale maahan, waxa waaye dadku mujtamacu meeshuu joogaa lagula hadlaa. Mujtamacan waxa lagala hadlayo, luqadda lagula hadlayo ee khitaabka lagula hadlayo waa in laga fiirsado. Dadku marka sida loo wixii lagala hadlayo meeshay joogaan waay, levelkooda oo bulshadeed, dhaqan dhaqaale ay taagan yihiin lagala hadlaa, waxaysan in lagalama hadli karo. Ugu dambayn, Bishaara waxay tiri nidaam ilbaxnimo sideen ugu guurnaa? I think meeshaan ugu damarinaya taajka uga dhigayay tanay ahayd. Bishaaro, mus Bishaaro, ha, waxay tiri nidaam ilbaxnimo sideen ugu guurnaa? Halkaas waaye nidaam ilbaxnimo. Waxaan soo sheegay wixii wax naga khariboo dhan, badownimadeennii, ribadiinimadeennii, dhaqankeennii hore, kii isticmaarka, kii mataqaana isticmaarka oo dowladnimada markaan qaadanay, kii isticmaarkii waxaan isku darnay dhaqankeennii badownimadaan isku darnaan, labadii aan isku darnay. Awal way kala ahaayeen markaan dowladnimada qaadanay, weliba markii afgembigu yimid waaye. So dhaqan ilbaxeed see lagu qaataa waaye. Waxaa jirta theory la yidhahdo modernization theory. Modernization theory waxay leedahay waxa waaye, yani modernization waa modernity, modernity waa ilbaxnimadee, waa casri, yani inaad noosh casriga inaad nooshahay waaye, inaad ka shaqaysid waaye. So waxaa jira mujtamacyadan waxaa la yidhahdaa, societieskan waxaa la yidhahdaa, yani markii Yurub oo kaleeto markay ilbaxaysay oo modern ay noqonaysay, kow horta waxa waaye waa the industrialized, saadaad sheegayni, soo maahan? Qaab nololeedkeeday bedeleen, the industrialized. Laakiin boqorraa u jira iyaga. Annaga xataa boqor ma qabin, mushkiladan haysta, xataa boqor ma aanan qabin, soo maahan? Ayaga boqorrada iyagoo joogaan ayay haddana ayay waxay noqdeen industrialized noqdeen, oo ay mujtamac ma bulsho waxay noqdeen oo warshada leh, oo macnaha aqoon leh, science leh, technology leh ayay noqdeen. Markay noqdeen, dadkii magaalooyinkay soo degeen, ila industrieska u baahan, warshadihiyaa u baahan dadkii, soo maahan? Dadkii baadiyaha jiray Yurub waa la soo waday, magaalooyinkay yimaadeen. Magaalooyinkii markay imaanayeen marka warshadihii ka shaqaynayaan, soo maadan garan? Urbanized ay noqdeen marka, dad reer magaalay noqdeen. Marka reer magaalnimada muhiim waaye. Annaga reer magaalnimo ma hayna, xataa magaalooyinkan ku dhex noolnaa, laakiin bada waanaa, soo maadan garan? Maxay heleen marka? Waxay heleen education ay heleen. Yaa education ka siinaya? Qaabkoodii waxbarashada waxaa siinaya industrialka keenaya, industrialka keenaya, because warshadihi waxay u baahan yihiin industrial capitalism la yidhahdaa. Industrial ama commercial capitalism ayaa waxay u baahan tahay dad wax yaqaanay u baahan tahay oo iskool la aada. Iskoolladii marka waxaa furaya oo keenaya warshadihiyaa u baahan, capitalismkiyaa u baahan, soo maadan garanin? Markay dadku saas noqdeen, magaalooyin degeen, education ay heleen, mujtamacaasu mujtamac wuxuu noqday developed ah oo ilbax uu noqday, ilbax uu noqday. Ilbaxnimadu marka waa modernityga kaas waaye, modernization theory la yidhahdaa. Maalin dhan baa ayadana ka hadli karnaa haddaan u baahannaha, laakiin markay i weydiisay Bishaaro, Bishaara ba tahay adige, waxa waaye waxaan u baahannahay mujtamac ilbax ah oo magaalo degi kara. Annaga waxaan noqonay modernization aa nagu dhacday, magaalooyinkaan soo degnay, urbanization aa nagu dhacay without development. Horumarna ma lahayn, horumar ma haysano. Dadkii yacni dad horumarsan ma noqonin oo waxbarasho haysta oo shaqaysta oo economic development leh maana noqonin. Magaalooyinkuna waa soo degnay. Magaalooyinkii annaga keligeen maahan, annaga keligeen maahan. Qaahiro saas waaye. Mujtamacyadan u fiirso, Qaahiro saas waaye. Dadku waa dhooban yihiin, magaalooyinka waa soo wada degeen, laakiin dadka ilbax ma ahan, because economically Dhaqaale ahaan dadki dad isku filan maaha. Dadkaasu marka waay ay dadkani u noqon la'yihiin dad ilbaxa oo democratic? Maxay u noqon la'yihiin? Masalada meesha ku dhamaanaysa kaas waay. Maxay democratic u noqon la'yihiin? Dadka Masar joogaa, nin dictator ah hays jooga, awooduu leeyahay, dadka qasab uu ku haystaa, laakiinse economic development ma helayaan. Why? Cawaamishii loo baahnaay oo dhan ma qabanayo, ma samaynayo, because dadkiina xorna ma ahan, waxna ma aysan baranin, economic developmentna ma laha. Tusaale aan soo qaadanaya Masar, dalal badana lamid ah oo nimankan dictatorska ah ay gacanta ku wada hayaan. Salma iga tagtay oo waxaan dhihi rabay waddamadii dictatorska joogi jireen, yacni khaatimadooda fiiri. Mucamar Alqadaafi aawe? Mucamar Alqadaafi habo hadduu raba, laakiin Libiya maxaa ku dhacay? Suuriya maxaa ku dhacaya? Yemen maxaa ku dhacaya? Wixii la dhihi jiray Arab Spring maxaa ku dhacay? Strong men, strong men, strong men, niman xoog lay ahaayeen. Gabadha say sheegaysa Salma, annaga we don't need strong men, uma baahnin. Annaga waxaan u baahannahay strong institutions aan u baahannahay. Hadda maxaan ka shaqaynaa marka? Dowladnimadan ka shaqaynaa maxay tahay oo aan Bishaaro ku raacsanahay? Aniga maanta waxaan rabaa inaan idhahdo Soomaaliya meel kastoo dadku la joogo institutions xoogan. Institutionskan idiin sharaxa marka, waa laga yaabaa inaadan weli aadan fahmin institution waxaa ula jeedo. Institutions waxaa ula jeedaa baarlamaanku waa institution. Baarlamaanku inuu shaqadiisa qabsado waay. Waa baarlamaanku waa hay'ad dowladeed waay. Hay'ad dowladeed waa institution macnaheedu. Garsoorku waa institution, waa inay shaqayso waay. Booliisku waxa waaye waa hay'ad dowladeed, waa inay sideeda u shaqayso waay. Yacni maxkamaduhu waa inay sidooda u shaqeeyaan. Institutionskaasaa la xoojinayaa, qof lama xoojinayo. Haddaa qof xoojisid waa burburaysaa, laakiin institutionska aad samaysid foundations iyo asaas xoog lahaad samaysid dowladnimadaadi. So waqti badanay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka faa'iidinina, annagu kama aanan faa'iidin, adigu inaad ka faa'iidin laga yaabaa, laakiin ilmaheena ka faa'iidahay, ilmaha dhalina ka faa'iidaya. Taasaa hadda loo soo jeesanaa. Laakiinse hadda dhaqanka Soomaalida ah oo aniga aan u jeedo waayahan arka waxa waaye, ummadda Soomaalidu halgan dheer oo ummad lagu dhiso ma yaqaanaan. Waxay rabaan kulligood degdeg inay ku taajiraan, degdeg inuu wax ku helo rabaan. War ummaddani haddaysan horumarin, qof ma horumari karo keligiis. Intaa rabta xad, intaa rabta boob, intaa rabta dil, haddaadan dadku bulshadu haddaysan horumarin, ummadda haddaysan horumarin, qofka horumarkiisa waxba matalaya, because ilmahaaga xaggee aadayaan? Kuwaas sii dhashay xaggee aadayaan? Dadkaanay ka mid noqonayaan. So caqliga xataa rationality waa inuu shaqeeya waaye. Marka waa mahadsan tihiin. Su'aalihii gabdhaha aadaan u jeclaa, kuwa wiilashaana kasii darnaa.